Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Daawadayaal, wararka Britain iyo internationalka habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sida aad la socotaan, habeenkii xalay, habeenkii ka horeeyay, waxaan aad aan kaga hadlayay arrimaha waxbarashada ee waddankan Britain, iyadoo runtii bulsho badan oo waalidiintu u badan ay feedback aad aad u qurux badan ay markaasi ay kasoo gudbiyeen. Runtii mar waliba aad bay u wanaagsan tahay in waalidka uu ogaado halka uu ku nool yahay, ubadkiisa iyo waxay u baahan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa waddankani ka dhacayay caruur badan oo waddankani muddo joogtay oo qaaradda Yurub laga keenay, qaarkoodna laga yaabay ilaa iyo 12 sano inay dhulkani waxay ku baranayeen, laakiinse waalidku aysan u xareynin residencyga ama deganaanshaha oo imtixaanada iskuullada qaarkood loo diiday. Arrintani runtii ma aha arrin runtii lawyer uu haatan wax uu kaaga qaban karo, ma ahan arrin loo baahan yahay in aad markaasi aad panic garayso, waayo xilligii la rabay in laga fikiro caseka noocan ah oo carruurta ku saabsan, waalidka Soomaalidu waa ay fududaysanayaan. Waxaa laga yaabaa wiilka ama gabadha 16 jirka, 17 jirka inay ku yidhaahdaan, "Hooye, settlementigaaga waa inaad raadsataa." War wiil 17 jir oo UK ku dhashay ama Yurub ku dhashay muxuu raadsadaa? Wuxuu raadsanaya ma laha. Sidaas darteeda gabar Soomaaliyeed oo ila soo xiriirta waxay tiri, gabadheyda oo aad talent u ah ayaa qalooyinka iskuulka ay dhigato waxay ay ku yidhaahdeen, "Waxaan u baahannahay documentationka settlementiga aad waddankan ay ku joogto, si markaas qolooyinkan UCAS ee jaamacadaha iyo kuwan financega dhaqaalaha dhiiba aan applicationkaaga uga lifaaqno si loo ogaado." Laakiin nasiib daro, gabadhii waxa ay tiri hooyadii hala waco. Gabadhii hooyadeeda marka la wacay, wax ay gacanta ku hayso maba laha. Wax aan ka hadlayno oo aan mar kasta aan u qeylinayna labadii sano ee ugu dambeysay oo aan waalidka Soomaalida aan ugu sheegaynay, war isbedelada waddankan dhacaya halala jaan qaado, war caruurtan yaryar ee guryaha idiin joogta aad dhulkii aad ka soo kaxayseen waa dhulkan Scandinavianka, war settlementigooda hala set up gareeyo, ha loo raadiyo shuruucdooda. Waalid kasto oo Soomaaliyeed markaad war u sheegto waxay isleeyihiin, "War ninkan warka sheegaya dee warka buu iska sheegaya." War waxaan idin sheegayo waa wax sharci ah oo runtii halkaas ku qoran. Brexitka qof waliba waa arkaya, soo ma jeedin? Waa arrimaha Brexitka iyo isbedelada siiba dhanka sharciyada. Laakiin waxaan ka dhalanay ummad wax waliba fududaysanaya, ummad waxaan ka dhalanay deny la yidhaahdo. Waxaan deny garaynaa qofka wanaaga u sheega. Soomaalidu sidooda mama jecla. Wadaadka caawa hadduu soo istaago uu yidhaahdo, "War arrintan naar ayaad ku gelaysaan oo ma wanaagsana oo xadiiska nabiga ay sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed uu ka hadlay ama Ilaahay saas buu yiri," Soomaalidu waa dad intay eegaan wadaadkay dhahan, "Horta wadaadku yuu yahay wax noo sheegay?" War wadaadka qabiilka ma socdo, waxa uu sheegaya aayadda Qur'aanka ayuu ka hadlaya oo xadiisyadii ayuu ka hadlaya. Imaamka markuu masaajidka istaago waxaa leeyahay, "War imaamka Qur-aanka habeenkan caabana tuujina horta yuu yahay?" Subxaan Allah. War Saalim Dhowre maalin kasta ka hadlaya arrimahan Britain horta yuu yahay lima dhihin, laakiin dad badan reer magaalnimo waa la isoo cabay, saaxiib, asxaabta waa la isoo cabay. Laakiin midaa idin sheegaya, alxamdulilah, haddii qof walaal oo Soomaaliyeed anigoo wanaagiisa aan ka talinay oo aan xumaantiisa aan jeclayn, hadduu wrong comment xitaa ii soo qaado, wargeysnimaan ka qaada. 12 sano ayaa Soomaalida daba taagnaa. 12kaasi sano 100kii qofood hal ama labada qofood ayaa iska kay soo caynaya, waa la iska soo caynaya, dadaa ku soo caynaya. Laakiin midaa idin sheegaya, Alxamdulilah, Ilaahay dhabar wax lagu adkaysto ayuuna siiyey. Haddaa mediana waa lagu soo aflagaadeynayaa, inanta kula shaqaysaa lasoo aflagaadeynayaa, halkaa degtaa lagugu soo caynayaa, qabiilkaaga wax laga sheegayaa, gobolkaad ka dhalataa wax laga sheegayaa. War waxaan waa news, waxaan iskugu imaano male. Comment ugu dambeeya, insha Allah, muddo mar dhow waxaan rabaa inaan bilaabo commentada qaarkood inaan idinla wadaago waxyaabaha halkaas ku qoran. I think gabar Soomaaliyeed ayaa waxay tiri, "War Saalim Dhowr, caruurta waad inkaartaa." Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa commentkii ugu yaabka badnaa. War caruurta Soomaaliyeed adiga dhashay iyo aniga isku midaan kana. Waxaa weeye wiil Soomaaliyeed horumarkiisaan jecla, gabar Soomaaliyeed horumarkeedaan jecla, laakiin wax calool xumo ah. Ilaah wuxuu yidhi, haddaad wax sheegaysad wax kheyr badan sheeg, haddii kale iska aamus. Newskayga Ilaaha igu og, juhdigan geliyo waad yaabaysaan. Sometimes anoo daalan, anigoo xanuunsan ayaan wararka idinsoo gudbaya. Wax kale ma war wax baa isbedelaya. Gabadha Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed yaysan arrintaani ku dhicin. Sidaas darteed commentada qaarkood Ilaahay dib ha loogu laabto. Waxaa weeye ma qurux badna. Aniga intaan screenshot ka soo qaado ayaan idiin soo gudbin karaa, laakiin waxaan idin sheegayaa sharafta kuma jirto. Aniga haddaan arko qof qaawan ama dhibaato qof markaasi onlineka ku sameynaya, ma inkaaro oo duceeya, waayo ma qurux badna in wiil Soomaaliyeed oo god ku jira ku daawato ama gabar Soomaaliyeed god ku jirto. Hadda ka hor ayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabar Soomaali ayaa dhimatay iyadoo bisha barakaysan Ramadaan ay tahay. Anigoona afurin ayaa ciidanka booliska ay isoo waceen. Waxay yidhahdeen, haddaad degdeg noogu soo gaari karto, noogu soo gaar. Goobtii aan tagay, gabadhii Soomaaliyeed xilligaasi koomay ku jirtay. Ninka ciidanka haystay nin waayeel oo runtii garaadada ku taxan aad yaabaysid ayuu ahaa. Intaan xarunta booliska dhexdeeda aan marayay ayaan waxaan kusii arkay oday Soomaaliyeed iyo wiil dhallinyarada ah oo qayb salka ku jira oo xiran. Marka goobtaas lagu jiro ama xarunta booliska aad ku jirto, waxaa weeye adiga naftigaada boolisaa tahay, waayo waa inaad shuruucda ilaalisaa. Bes markaan u tagay odayga aan fadhiistay, markaas "Are you fasting?" Markaasaan "Yes." Markaasaa waxaa la ii keenay koob biyo ah. Can you believe? Ninka taliyaha ciidanka qaybtaas haysta oo Scotland Yardna ka yimid, timiraa la ii keenay, biyaha la ii keenay. Meesha bur ma oolin, buskudaa yaalay. Xarun boolisaad bur ka helaysaa, laakiinse waxaan u imid arrintan jirta inaan wax ka ogaado. Alxamdulilah, wuxuu yiri, dhaqankiina Soomaalida haweenka ma dishin, kawmiya ka siisa. Markaasaan dhamaya, "No. Are you believe that?" "Yes, I believe that. Ma qabnay in haweenka la dilo. Maxaa dhacaya?" Wuxuu yiri, shaki baa igu jira, gabaraa dhimatay, dhiiga waxaan ku aragnay barkinta ay waxyaaba adoo odayga ama struggle ku sameyno. And I don't think so. Calaa kulli xaal, intaan la fadhiyey booliska waxa loo soo gudbiyey in gabadhii tii rabbi ay timid oo ay geeriyootay minis, laakiinse la waayey wax fara ah ayse u dhimatay blood pressure oo maskaxdeeda uu dhiigu ku furmay, sankana ay dhiig ay ka keentay. Ilaah u naxariista. Waxaan kusoo gabagabeynaa markaa, maalintii geerida dhacday aniga waa la isoo fasax, maadaama aan soonnaa intii muhiimka aan lasoo qabtay ama lasoo qorqoray. Maalinta ku xigta waxaa la yidhi quick meeting aa loo baahan yahay, qolooyinka Scotland Yard imaana, waa inaad timaada. Waxaan arkay naag Hindi ah oo halkii la wada fadhiyay noo fadhisa. Markay ninkii oo taliyaha ciidanka habeenka is arkeyna, isagana shirka daadihinaya, ayaa waxa uu dadku isbarayay. Halkaasuu fadhiya, markaasu wuxuu leeyahay, haye, waa in la isbartaa dadkiina halkan ka yimid. Markaasaa, waxaan ahay detective hebel, waxaan ahay halkaas ayaan ka socdaa, detective hebel baan ahay, qaybtaas baan ka socdaa. Naag Hindiya la soo gaaray. Qofkii saddexaad, yes, I remember, qofkii saddexaad waxay tiri, waxaan ka socdaa Soomaalida. Naag Hindi ah, timo dhaadheer leh, colorkeeda yaro madow yahay.
Markay saas tiri, gacantan taagay, waxaan dhahay, "Gabadha, naagtan Soomaali ma aha. She's not Somalian." Ninka wuu aamusay, taliyaha wuu aamusay, waayo waxay tiri, "No, qolooyin Somali community ayaa isoo wakiishay." I'm sorry ande hadda iyada fadhiso, I'm out, because hal wadan laba qofood ma u doodi karno. Reality. Ninka gacantuu kor u taagay, gabadhaa lala hadlay, magaceeda meel ugu qoran yahay. Waxaa la yidhi, "Sorry, qof Soomaaliya jooga, you have to out the meeting." Heeru marka maxaan taagana in qof ajnabi ah uu titlekaasi una la wato oo shirarka noogu qayb galay. Habeenk maalintaas maalintii ugu farxadda badneed ahayd, iguna naxtin badneed, waayo number one, waxaan aad ula yaaba, aad ula naxay gabar Hindi inay dhahdo, "Aniga Soomaalida matalaa." Waxaan aad ugu farxay inaan diido, aan ka biyo diido, dhaho, "It's not working this. Haddii Soomaalidu ay matalayso, aniga shirka waan ka baxay booliska. Haddii aniga aan matalay, anaa jooga. Labadeen qofun aa jooga, Soomaalida ha matalo." Ninka taliyaha wuxuu dhahay, "Gabadha ka baxdo shirka." Dadkaasaan ka dhalanay in la socda. London waa iska dhex wareegaysin mooye, dad aan Soomaali ahayn ayaa shirarka idinkaga qayb galaya, dad aan Soomaali ahayn ayaa budget intaas ku qaadanaya, dad aan Soomaali ahayn ayaa ku matalooya. Yaana fududeeyey? Rag Soomaaliyeed oo waddanka kala nool. Asxaabay, Ilaahay dhibkana haystaa naga dulqaado. Waa dhibannahay, waxaan nahay dad qalbiyada ka wada oynaya, aanan hadli karin. Dad waxaan nahay caruurtooda ka baqaya, your own child oo guriga kuu jooga ka baqaysa. Waxaad kaga baqaysaa social service ayaa iga qaadanaya. Social service cunugaaga ma rabo. Waddankan ma hayaan dhaqaale ay cunugaaga meel ay ku hayaan. You are the responsible. Markay ku yimaadaan wayna ku sheegayaan, way ku sheegayaan, "War cunugaaga detention bar, qolkaaga iska geli. Gabadhaada markay dembi gasho, taleefonka qaad ka dhig." Laakiinse xilli wax wali wada burburena waxaad leedihiin, "Anaga cunuga lama hadli karno, social service kuma baahna." Social service culayska saarnaa lowlaad ogaan laheedeen, war cunug ma qaadan lahayn. Maalin kasta waxaa lala wareegaa local councilada, waxaa la yidhahda fosterka, waalidka ayaga caruurta rabin ka cararaya. Marka fadlan, social service idiinma baahna. Caruurta guriga joogta hala tarbiyeeyo. Kan weyn hadduu ku dhibo, ha dhihin cunugan 24 hours guriga ii jooga, kick out. Ha danaysto, ha shaqaysto, wax ha barto, nolosha ha ogaado. Laakiinse haddaad maalin kasto aad oyso ee da'na ay kugu socoto, qalbigaad ka oynaysaa. Ma cunugaasaa qaboobaya? No, ma qaboobaya. Inkaartu maa lugta kaa go'do, inkaartu waa qalbiga. Hooyada markay qalbiga ka oyso, dee qaboob kuuma yaal. Hooyada qalbiga ka oynaysaa, cunugaas qaboob maayo. Marka fadlan, caruurtiina dhiba haysato, waayo ma aysan helin tarbiyad wanaagsan oo aan guryaha kula dhaqanno. Hadda technologyaan gaarnay, wax la yiraahdo Ilaah naga aamusiyaal dhaha, cunug kasta tableta soo gaday, internet broadband very fast ah, gameka kaa dheelaya. Gurigan waxaad moodaa inuusan qof ku nooleen. Ani guriga aan hadda aan deganahay waa five bedroom. Waxaan umaleynaa saddexda, laba wiil way ku nool yihiin, waa midna macalin, midna waa engineer. Alxamdulilah, isma aragno, waayo ninkas suuxu shaqada aada, markuu soo laba qolkuu galaya, laptopkiis, tabletka meeshaas ku jira. Maba loo baahno in hooyo aaba la arko. Mid waa musaafuriye, aadan u musaafuriye. Markaan arka isagoo habarta un daba ordaya, daba taagan uun, waxaan niyo, "Dhegeyso, what's this? Waa maxay habartan 24 hours aad daba taagan tahay?" Habeenkan u dhoofinaya magaalada Bournemouth, hooyada way oynaysay, laakiinse aniga I don't care. Waxaan dhahay, "Nin rag iida, gabdhaha ku kaama taabanayo." London aan ka waday, 250 mile gobol u jiro Bournemouth dheh ayaan geeyey 5 years ago. Waa ninka ragga ugu kartida badan ee haatan garabkayga istaagan. Laakiinse hooyadaas way oynaysa. Waxaan dhahay, "Sorry, ha oyni. One day you will see, you feel happy." Now nin shaqaysta, jaamacad dhameeyey, Council tax, adduunya, nolosha dhan iska kabay. Nin rag kusoo bax. Sidaas darteed dee nin rag ha u jixin jixina, nin rag ha noqdo, ha danaysto. Anigoo 16 sano jiro ayaan Muqdisho kasoo dhaqaaqay. Marka la i keenay UK xili fogna, inaan cararo baasaboorkeyga qaato ayaan ku sigtay, waayo beenbeentii hooyaan ku bartay. Hooyaa soo wacdatan, Ilaah u naxariisto, waxay tiri: "Ninka baasaboorka laga jeexa, jooga waddanka, muxuu naga soo doonaya? Wuxuu rabaa Muqdisho meelaha inuu wareego." Marka baasaboorkeyga la jeexjeexaan dareemay in nolol ay meeshaan jir ii dambeeno inaan tashto. Marka fadlan caruurta tarbiyada u baahan yihiin, idin kaga baahna bariis iyo hilib. Ilaah subxaana watacaala dembiyadeena cafiya. Ilaah subxaana watacaala waxaan u baryaynaa caruurta imtixaanada ku jirta inuu imtixaanada u fududeeyo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhibaataysan inuu dhibaatada ka qaado. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ku nool yihiin inuu culayska iyo qalbiyada ay ka oynayaan inuu kheyr ugu bedelo. Ilaah subxaana watacaala hooyo waliba oo cunuga laga dilay, Ilaah subxaana waxaan ugu baryaynaa inuu caruurtaasi sabr iimaanka siiyo. Kuwii dhaawacan ama isbitaalada naga jiifa inuu Ilaah, kuwa xabsiyada ku jira Ilaah waxaa ugu baryaynaa inuu isaga qalbiyada rogrogay, inuu qalbiyadooda rogo. Ilaah subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa aabooyinka Soomaalida, iyagana waa dad rag dadaal badan ayaana ku jiro, kuwaas inuu Ilaah subxaana watacaala cadowga ka qabto. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa iyaga iyo reerarkooda inay isdhaqdaan oo isku sabraan oo aanan la eegin duruufyada yaroona soo maraya. Waxaa weeye qofka biniaadanka marna jeceyl, marna raxma, mawadda waraxma. Marna marka u horeysa waa iswada jecelnaya, "I love you, I love you too, I love you too." Way dhammaanaysaa. Meeqa sanaad ku hay kartaa "I love you too"? Aad u adagtaa. Dee inanti way koraysaa, ubad bay dhalaysaa, timihii sida hore ma ahaanaya, qaabka sida hore ma ahaanaya, jirka sida hore ma ahaanaya. Dee lovekeed la cararaysaa, waxaad doonaysaa meel aad kula cararto. Dee arrintaas ma qurux badna. Dee inantii quruxda badneed oo faraha ku socon jirta xilliga adigana faraha ku socotay, jecel bay u baahan tahay weli. Respect her, she respect you. Labada shay haddaan isla helno, dee wax kaama halaabay. Caruurtana sidoo kale hadday kusoo dhex koraan aabbo flower wada, barfuun wada, waddankan barfuunka aad u raqiis u yahay, dee xaajiyadda laakiin wax weyn buu u yahay. Arrimahaasoo idil inaan iska yara eegno. Marka Ilaahay guryaha Soomaaliyeed ee dhisan ha badbaadiya. Ilahay waxaan u baryayn hooyooyinka single motheradana inuu Ilaahay rag aada u wanaagsan oo dhaqda oo ubadka haystaano ku respect gareeya inuu Ilaah iyagana u sahlo. Yaa loo malaynin gabadha single motherta inay raqiis tahay. She is very expensive, aaday qayl u tahay. Why? She have experience, she need beautiful life, she need happy life. Waxyaabahaasoo idil u baahan tahay. She is not cheap, she is very expensive. Marka sidaasa u hortaa u fahno. Haddaan intaas fahno, wax walba inuu hagaagayaan. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa khayrka iyo wanaaga inuu Ilaahna waafajiyo, yaa Rab. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba inaan noqono kuwo isjecel Soomaaliya. Aan ilowno colaadii soo dhacday, aan ilowno isjiidjiidkaan isjiidjiidanayno. Jidadka markaan socon waxaa arkaysaa marka aad tagto Westfieldada, qofka kale Soomaaliga uu ka cararaya. I don't know why. Qofaa kaa hor imaanaya, waxaad doonaysaa inaad dhahdo "Assalaamu calaykum", markaasuu madaxa hoos u laalacinaya. Laakiin anaga inta badan maba ka yeelo. Haddaan hooyo Soomaaliya jidku ku arko, waan salaama: "Hooyo, asalaamu calaykum." Hadday gabar shidanta, de inanta ii waran. Hadday middle age tahay oo da'deeda tahay, waxaana oo walaala ii waran. De ereyada ka uu quruxda badan soo jiida bulshada.